Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada booqashadaasi iyo waxyaabaha ay doonayaan in ay ka qabtaan waxaa faahfaahinaysa Iqraladan oo joogta magaalada Jowhar.
Wafdi iskugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo madax hore ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wafdigana inta uu ku sugnaa magaalada Jowhar quraac sharaf u sameeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo munaasabad lagu qabtay aqalka looga arrimiye gobolka Shabeellaha Dhexe ay wafdigani ku wareejiyeen agab caafimaad oo jaaliyadda Finland ayagu deeqday shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madashaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Finland iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Magaalada Jowhar runtii waa gobol ka mid ah, degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya, isla markaasna gobolkan waa gobolka uga barwaaqada badan marka la yidhahdo xagga wax soo saarka Soomaaliya. Runtii waxaa maanta nasiib weyn ii ah inaan maanta soo gaarsiiyo alaab mucaawino ah oo gobolka Espoo uu ugu deeqay gobolkan Espoo Shabeellada Dhexe. Runtii markaan soo baxayay Muqdisho saakida aroortii, fikirka igu jiray iyo markaan hadda halkan imid fikirkan halkan aan ka qaatay waa.
Aad waxaan ugu faraxsannahay wafdigan ballaaran inuu Muqdisho ka yimaado oo gobolka Shabeellada Dhexe soo gaaro, asigoo nagu wareejinayo deeq ka timid ee dalka Finland oo qalqaalaheeda lahay walaalkeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cali iyo dad kaleentoodoo iyaguna qayb weyn ka qaatay, laakiin hadda aan goobta ku sugnayn. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe. Waa gobol amniya, waa gobol dadkiisu ay tawfiiq yihiin. Soomaalidu waxay tiraa ninkaad ugu begto wixiisaa waxaaga loogu daraahe inoola soo deeqa xaqaanu leenahay oo waxaan xaqiijinnay amniga gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Ceymow iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ugu dambeyn munaasabadaas soo afmeeray.
Imaatankan wuxuu ku salaysan yahay oo aan halkan keennay qalabkan oo uu waday xildhibaanka ka soo jeeda Finland, khaasatan gobolka Espoo, Mudan Cabdiraxmaan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qalabka noocyadiisa kala duwan ee ladin keenay ee idinku soo beeqday dowladdaas ee loo soo dhiibay xildhibaankan ee intaasi ka yimid dalalka Yurub ee safarka dheer soo galay inaan la dayacin.
Jowhar maanta taariikh cusub ayaa u bilaabatay. Waxaan u malinayaa deeq noocaan ah oo tayadan leh oo tiradan leh oo kaalmo bini aadanimo ah inayna soo gaaraan dadka. 50 sariirood oo casri ah iyo 50koodii joodari iyo agab caafimaadoo la socda 58 oo ay ku deeqday dowladda Finland, gaar ahaan gobolka Espoo.
Xili maalmo ka hor dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa wafdigani magaalada Jowhar u yimid u kuurgelidda amniga iyo gargaarka dadka dhibaataysan. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.